Yeelay ee Xuseen wiilashiisiina ka tegey, Xasan wiilashiisiina ka tegey, Xuseenna hal mid oo wiil keliya ka doortay, inta kalena badda ku daray.
Jawaabteedu waa alimaam Alxaafid Sulaymaan Alqanduuzi waa imaam weyn oo min a'immati ahli sunnati waljamaca Xanafi.
Arrintaasna waa been cad. Ninka Ahlusunna Waljamaaca maba yaqaanaan.
Fii kitaabihi Yanaabiicu Lmawadda wuxuu ku warinaya xadiid uu leeyahay sanadkiisu waa saxiix.
Waxaan baalro ku samaynaynaa isla kitaabkii laftirkiisii Yanaabiicu Lmawadda oo uu leeyahay Suleymaan ibnu Sheekh Ibraahim oo loo yaqaano Alqanduuzi Alxanafi. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waa qeybtii saddexaad ee taxaniya aad nooga barateen ee karbaashka shiicada. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo qaadanaynaa maanta Faarax oo been cad sheegay. Bal nala dhegeysta marka koowaad codkiisa, kadibna waan isku soo noqonaynaa.
Daliilka ii sheeg ku khaas yeelay ee Xuseen wiilashiisiina ka tegey, Xasan wiilashiisiina ka tegey, Xuseenna hal mid oo wiil keliya ka doortay, inta kalena badda ku daray.
Xasan lama isaga baaba kow ah, laba waa Xuseen. Xuseen wiilashiisi baa marka lasii doortay. Maxaa loo doortay? Su-aashu waa saasaan u malaynaya. Jawaabteedu waa kan: Alimaam Alxaafid Sulaymaan Alqanduuzi waa imaam weyn oo min a'immati ahli sunnati waljamaca oo Xanafi ah. Fii kitaabihi Yanaabiicu Lmawadda wuxuu ku warinayaa xadiid uu leeyahay sanadkiisu waa saxiix, nebigu inuu yidhi: "Ana sayidu nnabiyiin", anuu ambiyada Ilahay sayidkoodii baan ahay, "wa Caliyun sayidu lwasiyiin", Calina waa kuwa loo dardaarmay sayidkoodii, "wa ina awsiyaa'ii min bacdi 12", awsiyadayda iga dambaysana waa 12, "awaluhum Caliyun wa aakhiruhum Alqaa'im Almahdi." Wuu tiriyey. Weliba waxaan nagu waafaqsan bacdu min a'immati ahli sunnati waljamaca Alxaafid Sulaymaan Alqanduuzi fi kitaabihi Yanaabiicu Lmawadda, wa huwa imaamun kabiirun xanafiyun weeyaan. Weliba wuxuu leeyahy wasanaduhu saxiixun. Hada huwa waadix jiddan.
Sida aada maqlayseenba, wuxuu leeyahay Faarax xadiidkaas wuxuu ku yaalaa kitaabka Yanaabiicu Lmawadda. Ninka iskale Alqanduusi Alxanafina wuxuu ku tilmaamay xadiidka inuu sax yahay.
Fi kitaabihi Yanaabiicu Lmawadda wuxuu ku warinayaa xadiid uu leeyahay sanadkiisu waa saxiix.
Wuu saxiixiyey ayuu afcad ku leeyahay.
Alxaafid Sulaymaan Alqanduuzi fi kitaabihi Yanaabiicu Lmawadda, wa huwa imaamun kabiirun xanafiyun weeyaan. Weliba wuxuu leeyahy wasanaduhu saxiixun. Weliba wuxuu leeyahy wasanaduhu saxiixun.
Haddaba maxaa ka jira hadalka ayada ah? Waxaan baalro ku sameynaynaa isla kitaabkii laftirkiisii Yanaabiicu Lmawadda oo uu leeyahay Suleymaan ibnu Sheekh Ibraahim oo loo yaqaano Alqanduuzi Alxanafi. Kitaabka waxaa tasxiixiyey tacliiqiya Calaa-udiin Alaclami, juska saddexaad, safxada 503. Wuxuu leeyahay: wacan Cabaayata bni Rabciy can Jaabirin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ana sayidu nnabiyiina wacaliyun sayidu lwasiyiina waina awsiyaa'i bacdii 12, awaluhum Cali wa aakhiruhum alqaa'im almahdiy. Halkaas ayuu ku sheegay, sanad dhammaystirana ma sheegin, mana saxiixin xadiiska. Sidoo kale baabka 78aad, safxada 506, wuxuu kasoo guurinayaa kitaabka Xamweyni, kitaabkiisii Faraa'idu Samtayn ayuu kasoo guurinayaa. Faraa'idu Samtayn ayuu kasoo guurinayaa lilxamweyni. Wuxuu leeyahay: wa fiihi bisanadihi can Cabaayata bni Rabciy can Ibni Cabbaas. Markaasuu xadiiska sheegayaa, wax yarun bay ku kala duwan yihiin. Idan halkaa waxaad ka garateen inuu been sheegayo. Xadiiskan ma uusan dhihin Alqanduusi Alxanafi waa saxiixna ma dhihin, sanadkiisana ma sheegin. Haadaa kidbun, waa been cad weeyaan oon geed loogu soo kabanin weeyaan.
Weliba wuxuu leeyahy wasanaduhu saxiix.
Sidaad arkayseenba, beentaas waxba kama jiraan. Ninkan uu ka warinaya Cabaayat bni Rabcina waa min ghullaati shiica, sida uu ku sheegayo Miisaan Alictidaal fi naqdi rijaal alimaam Alxaafid Shamsiddiin Dahabi. Wuxuu ku leeyahay asaga iyo Muusa bn Tariif: wakilaahumaa min ghullaati shiica. Idan xadiiskan uu leeyahay wadaadkaas baa saxiixiyey waa been weeye, waxba kama jiraan. Beenta kale uu sheegay waxa weeyaan inuu dhahay Suleymaan Alqanduusi Alxanafi waa mid ka mid ah xufaadda iyo culimada ugu waaweyn ee Ahlusunna Waljamaca, min kibaari ahli sunnati waljamaca.
Alimaam Alxaafid Sulaymaan Alqanduuzi waa imaam weyn oo min a'immati ahli sunnati waljamaca oo Xanafi ah.
Arrintaasna waa been cad. Ninkani Ahlusunna Waljamaaca maba yaqaanaanba.
Macrifo weyn uma sii lahan, taraajimtoodana kumaba jiro. Kitaabkiisa haddii aad akhrisidna, waxaa kuusoo daahirayso inuu yahay nin shiici ah, inuu yahay waa nin aaminsan 12 le. Qofka hadduu aaminsan yahay 12 imaaman, waa nin imaami ah oo ithnaa cashari ah. Mahdiga shiicadu aaminsan yahay. Kitaabka la yidhaahdo Addariica ilaa Tasaaniifi Shiica uu qoray sheekha shiiciga macruufka ah Agha Basrak Altahraani, mujalladka 25aad, Daaru Ladwaa, Bayruut, safxada 290, wuxuu ku leeyahay kitaabka magaciisa markuu soo sheegay Yanaabiicu Lmawadda lidawi lqurba lisheekh Sulaymaan ibn Ibraahim Alxanafi Alqanduuzi Albalkhi, suu usoo wada wuxuu leey: walmu'alifu wain lam yuclam tashayucuhu laakinahu ghanuusiyun ayuu leeyahy, wayucaddu kitaabuhu min kutub shiica. Kitaabkiisana waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay kutubta shiicada. Wuxuuna ku dhex sheegay kitaabka uu kaga hadlayay musanafaadka ee qoreen kutubta shiicada ee la yidhahda Addariica ilaa Tasaaniifi Shiica. Waxaad ogaataa inay been tahay. Waa xaafid ka mid a min kibaari culamaai ahlisunna waljamaca, waa been cad wey. Tasaaniiftiisu waxaa lagu tiriyaa min kutub shiica, sida uu sheegayo sheekha caalimka shiiciga ah. Kitaabkaas uu ku leeyahay Adariica ilaa Tasaaniifi Ashiica. Waxaan rabaa inaan idiin sheego mithaal, hal mithaal bas inaan idiin soo qaado, sida culimada shiicada ay isku dhex qarin jireen Ahlu Sunna iyo suufiyada ay isugu dhex qarin jireen ayaan rabaa mithaal bas inaan idiin soo qaado. Kitaabka le Lulu'at Lbaxrayn uu leeyahay muxadiskoodii Yuusuf Albaxraani, safxada 57, wuxuu kasoo guurinayaa Maxamed bin Baqir Almajlisi, Maxamed Baaqir Almajlisi cafwan. Wuxuu leeyahay aabihiisuu ka sheekeynaya Maxamed Taqi Almajlisi, Rawdat Almuttaqiin fa Sharx Man Laa Yaxdaru Lfaqih, ninka iskale. Wuxuu leeyahy: waiyaaka an tadunna bilwaalidi annahu min asuufiya, iska ilaali inaad u malayso aabbo inuu ka mid yahay suufiyada. Wainamaa kaana yudhiru annahu minhum, wuxuu muujisan jiray inuu ka mid yahay iyaga, liajli tawasuli ilaa raddihim can ictiqaadaatihim albaatila. Wuxuu saa u sameynayey inuu iyaga maaragtay ka soo celiyo baatilnimadooda. Iyagu isku darayaa, haddana hadafkiisu waxay tahay inuu iyaga baatil ka soo celiyo ayuu rabaa. Marka waa dhaqanay yaqaaneen inay Ahlusunna Jamca kusoo dhex dhuntaan, laakiin haddee xablulkadibi qasiir, kutubtooda ayaaba fadeexaynaysa. Majlisi wuxuu fadeexeeyey aabihiis sida idiin muuqato. Haddaba qofku inuu jaahil ka yahay kutubtiisa maxay ka dhigan tahay? Waxaan weydiinaynaa Faarax.
Wadaadku inta badan waxaad moodaa kutubtiisa inuusan ka warqabin. Hadduusan qofku kutubtiisa ka warqabinna, wallahi waa caar wey.
Sheegaya inay tahay caarun iyo ceeb inay tahay qofku inuu jaahil ka yahay kutubtu asaga u nisab sheeganayay. Arrintaasi wuxuu leeyahay waa caarun buu leeyahay.
Wadaadku inta badan waxaad moodaa kutubtiisa inuusan ka warqabin. Hadduusan qofku kutubtiisa ka warqabinna, wallahi waa caar wey. Hadduusan qofku kutubtiisa ka warqabinna, wallahi waa caar wey.
Ugu dambeyn, maxaa ku kalifay in nimankan ama ninkan Faaraxa uu beenta sidaa u sheego? Waxaan rabnaa marka meesha uu ka soo qaadanayo inaan sheegno. Kitaabka leeyahay Siraatu Najaax, juska koowaad ama qeybta koowaad, safxada 447, su-aal baa waxaa lagu weydiiyey sheekhii shiicada macruufka, zaciimu alxawsa alcilmiya iyo marjici weyne Aayatullahi alcudma ee Abulqasim Alkhu'i Alrijaaliyu Alkabiir. Waxaa la weydiiyey: ma bannaan tahay, hal yajuusu lkadib, ma bannaan tahay in lagu been abuurto ruuxa aad u arkaysa inuu yahay bidci, inuu nin bidco wada yahay, oo murawiju dalaal aw murawiji dalaal, nin faafinayo baadi, fii maqaami alixtijaaji calayhi, marka lala doodayo xujo la rabo in lagu ogo, ma lagu been abuuran karaa haddii beenta ay tahay midda baabi'inaysa xujatahu, xujadiisa, wa yubtilu dacaawiihi albaatila, dacaawiishiisana iyo waxyaabaha uu sheeganayso afjaraysa oo ku xiraysa, baatilna ka dhigaysa, burburinaysa? Sidee been qof maaragtay rabtaa xujo ugu dul oogto aada ugu been abuuranaysaa, beenna ugu sheegaysaa? Jawaabtu wuxuu yidhi Abulqaasim Alkhuyi: idaa tawaqafa raddu baatilihi calayhi jaaza. Haddii beentiisa lagu dafcin karo iyadoo lala munaadaroonayo ama lala doodayo, been in la sheego way bannaan tahay. Yani qofka ku been abuur in aad ninkaas qabsataan ee madhab isku qabsataan, xadiidan jirin hebelaa saxiixiyey, kutubtiinay ku taallaa, Wax khuraafaada beena u sheeg, waana kuu bannaan tahay. Waxaana hoos ka feermeeyey sheekhii Shiicada Abulqaasim Alkhuwi. Waadna garanaysaa xadiiskii macruufka ahaa: "Idaa ra'aytum ahla albidac", si usoo socday wuxuu leeyahy, "wabaahituhum", ku been abuurta. Idan nimanka beenta ayaaba cibaado iyo diin u ah oo ay maaragtay u isticmaalayaan inay dadka ay kaga raayaan. Wabillahi towfiiq.